Suuqa markuu waxyaabahaas doji dojiyada isleeyahay, is very bad, it's better not to trade. Okay, for example this support. Waxaan walaalayaa waxay u baahan tahay keliya practice, practiceka badiya, practiceka badiya. Okay, kasoo qaadkan waa support level, soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan? Waxaan u dooranay wax kale maaha, inaan isla egno habka uu u dhaqmi karo suuqa. Okay, halkan maxaa ka aragtaan? Fake out. Isla markii wuu soo jebiyey, wuu soo laabtay, waa noqday. Okay, kadib muxuu noqday? Support level ayuu u dhaqmay, soo ma jeedaan? Support level suuqa waa yimi, kor ayuu aad iyo aad momentum xoog badan ayuu muujiyey, kor ayuu u kacay. Okay, wuu soo laabtay isla markii suuqaasi halkee sameeyey. Ta kale walaa idiin sheega wax waaye, support levelkiiba wix ka badan laba jeer ha isticmaalin. Okay, sabab dheh, sababtoo ah wixii ka badan laba jeer adigu waad dareemaysaa, wax laba jeer iyo saddex jeer lagu soo celiyo isla sidood ma noqdaan. Marka taxadarkaaga badi, wixii ka badan laba jeer ha trade gareynin. Support levelka laba jeer isticmaashaba bedelo aagga, ha noqon mataqaanaaye qof wax u bartay oo isdhahayo maaliyoom saas ayay noqonaysaa. Okay, wuu soo jebiyey, wuu soo jebiyey, it's weak, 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 weak. Okay, isla markii fake out ayaa jira, isla markii wuu baxay, wuu soo laabtay, wuu baxay, wuu soo laabtay, isna wuu soo laabtay. Okay, waa resistance level ayuu u dhaqmay, waayo wuu soo laabtay soo maa. Isla markii resistance level haye, resistance level, resistance level haye, aan eegno. Okay, suuqaasi okay wuu jabiyey, resistance levelka wuu jabiyey. Hadda maxaa sugaynaa marka? Indhaha taagine levelkan inuu noqdo maxaa sugaynaa? Waxaa sugaynaa inuu support level noo noqdo, waana mid cusub. Shaki miyaa kaa jira inuu levelkan noqonayno support level? Haa, shaki waa igaga jiri karaa, waayo candleka haddaan sidaa rabo uu iigu imaado waa uu ii noqon karaa. Tan kale walaalayaal, candlada macno ayay wataan. Aniga anoo candleka aqoon tradekayga ma sahlamaayo, sahal yacni ma noqon karo. Hadda suuqan hoos ayuu igu soo degayaa, halkaa inuu ka laabtana waa dhacdo, inuu jiirana waa dhacdo. Laakiin maxaan eegaynaa hadda? Let me see this candle, waan idin fahansiin doonaa. Hanging man ayaa loo yaqaanaa, wuxuu saadaaliyaa reversal pattern waayo, in suuqaas hoos usoo dhacdhacayo ayuu saadaaliyaa. Samarka iyo dulqaadkana walaal wuxuu ku tusayaa levelkaaga inaad sugan karto walaalayaal. Okay, waayo this hadda almost uptrend waaye, sidaa ujeedno korkor ayuu suuqaas u socdaa, inkastoo soo ranging market uu ku jirayo, qaab aan la raaci karin uu soo maray marxaladda, laakiin haddana wuxuu u badan yahay, waxay tahay ayuu u badan yahay bullish ayuu u badan yahay. Marka aan eegno walaalayaal, suuqan hoos ayuu usoo dedegayaa, waa qasab 100% qasab waa. Marka bal waxaan idin tusayaa videona oo post garaynaya, waxaan idin tusaa markuu halkaa yimaado tradekeena inuu support u dhaqmo ayaan idin tusayaa, aan trade garayno. Marka u dulqaat, waxaan candleka hadduu awood approach uu xooga aad dareeno in pushing uu jiro, candleka dabcan wuu laabanayaa, Markasta sida aad ka dareentaba.